الله علي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الوسيعة الغزيرة والحكم البهيرة الكثيرة.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa xadhigga looga jaray macadka barashada culuumta islaamka oo dumarka gaar u ah, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay culimo awdiin, cuqaal iyo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale. Furitaanka macadka Xafsa Bintu Siriin ayaa noqonaya midhodhalka halganka ay culimada islaamka ee magaalada Gaarisa ugu jireen in haweenka muslimaadka ah dhanka diinta laga dhiso. In ka badan 30 sano ay culimmada magaaladu soo mareen waayo iyo wakhtiyo kala duwan. Macadkan ayaa waxa uu gaar u yahay haweenka, waxaana haatan wax ka barta in ka badan 260 dumar ah, kuwaasoo uusan wakhtigu horay ugu simin inay diinta bartaan, waxayna haatan ku naaloonayaan inay sanooyin badan kadib heleen haween macallimiin ah goob iyo wakhti isku jaango'an. Fartuun Mataan Xaaji waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay hooyooyinka nasiibka u helay inay ka faa'iidaan barashada diinta, waxayna ardayd ka tahay macadka Xafsa Bintu Siriin, waxayna ka warbixinaysaa dhibaatooyinka ay u martay helitaanka iyo barashada diinta iyo halka ay maanta habanayso.
وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka nagala soo qayb gashay xafladayada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa culamo awdiinka. Waxaa kaloon salaamayaa mudanaheena Aadan Barre Ducaale. Waxaan mahad u celinayaa marti sharafka, waalidiinta nagala soo qayb gashay iyagana sidoo kaleeto, macallimiintayada iyo ardaydayada dhammaanba. Walaalayaal, anigu waxaan meeshan usoo istaagay inaan wax yar ka bixiyo sidii ay waxbarashadaydu ka hor ahaan jirtay iyo hadda oo aan macadka dhiganaya sida ay tahay. Macadka waxaan dhiganayaa taqriiban ilaa 3 sano hadda way u dhowdahay, mana ayna dhammaanin baan u malaynayaa. Marka waxaan ka mid ahaa hooyooyinka inta badan dugsiga dhigta oo aanan markii ay yaraayeen ay hooyadoodii aabahood la noolaayeenna aanan u helin inay wax bartaan oo ay higaadii iyo wax qoraan waxna akhriyaan. Kadib waxaan iska qaatay uun kitaabka Qur'aanka ah. Waxa aanan damcay inaan iska barto anigii oonan higaad soo marin. Muddo aada u fara badan bay igu qaadatay oo 7 sano ku dhow in aanan kitaabka Qur'aanka aan wato, balse laakiin aanan waxba ka fahmin. Maalin walba waxaa igu ahayd uun halka beytka u horeysa uun inaan, maxaan ku idhahdaye, aan barto. Berri kaa kale markaan baranaya kii shalay inaan sii iloobo. Waxaan awoodi waayay 7 sano inaan, maxaan ku idhahday, cashirkay aan soo dhaafay iyo Qur-aankaygii aan soo dhaafay inaan aqriyo, kii aan usii socdayna warkiisaba iska daa. Isagoo xaalkaygu halkaa marayso, khayr Allaha siiyo, waxaa gabdhaha macadka noo furay ee, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay qalbigooda kusoo riday. Waxaa la aasaasay macadka Xafsa Bintu Siiriin. Alxamdulilah, macadka Xafsa Bintu Siiriin buu mar labaad Ilaahay igu ilhaamiyey inaan, maxaan ku idhahdaa, aan galo oo aan ardada ka mid noqdo. Markii u horreysay waxaana la baray oona laga dhisay higaada. Si wanaagsan bay macallimiinta iyadu noo bareen. Markii higaadiina laga dhisay oo higaaduna tahay, maxaan ku idhahdaa, waxa u horeeya ee qofka bini aadamku inuu barto ay wanaagsan tahay oo waxna uusan aas-aaskiisa uusan marnaba uusan socon karaynin. Markii aan higaada baranay kadib waxaa noqotay inaanu, maxaan ku idhahdaa, horumar samayno, in aanu barano kitaabkii Qur'aanka ahaa kariimka ahaa iyo tafsiirkiisii iyo axaadiistii, fiqigii, naxwihii, wax walba in aanu fahanno. Alxamdulilah, hadda meeshaanu marayna aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kitaabo fara badan oona halkan kusoo koobaynina waana loo akhriyay. Dhinaca fanniga xadiiska waxaa ka mid ah, waxaana looga bilaabay kitaabka arbaciinka ah, waxaana loogu xijiyey Cumdat Alaxkaam. Haddana waxaanu maraynaa kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaan dhinacan kale oo fiqiga isagana, maasha Allah, kitaabo badan baana looga akhriyey. Marka alxamdulilah, iftiinkii baanu u baxnay, mugdigiina waanu ka baxnay. Midda kale, qofka bini aadamku marnaba ma baran karo higaad la-aan waxba. Hayuuna istaalinin. Hooyada imaqlaysa waxaan ka codsanayaa inaysan istaalinin. Meesha ugu dhow, ama Xafsa Bintu Siiriin ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, waxaan ka codsanayaa inay gasho oy higaada iska soo saxdo. Waa haddii ay tahay hooyadaasi hooyo rabta inay wax barato, berrina ay soo saarto jiil wanaagsan oo hogaanka islaamka qabto oo, maxaan ku idhahdaa, islaamka anfaco. Waayo hooyadu waxay tahay waa madarisada koobaad ee qofka bini aadamku uu ka soo baxo. Marka waxaan, maxaan ku idhahdaye, gabdhaha walaaladaya mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayaa inay dadaalaan, inay nagala soo qayb galaan, maxaan ku idhahdaa, dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inay wax bartaan, inay samraan.
Maryan Xuseen Waraab waxay si qoto dheer uga hadlaysaa waayihii nolosheeda iyo sababihii ku kallifay inay askunto barashada diinta iyo luuqadda Carabiga.
Wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynahayaa martida sharafta leh, Uu ka mid yahay mudanaha laga soo doorto Garissa Town, Aadan Barre Ducaale, oo majority leader dhaga. Aniga waxaan la idhahaa Maryan Xuseen Maxamed, Maryan Xuseen Waraabna waan ku magac dheerahay. Marka waxaan rabaa inaan ka faahfaahiyo sidii dugsigan aan kusoo galay iyo wixii aan ka bartay. Horta haddaan kasoo bilaabo waqti wixii igu kalifay inaan dugsiga barto, 2015kii, 2015kii, wuxuu Alla iigu barakeeyey inaan xajka tegey. Markaan xajka tegey, af Carbi baa aad loogu hadlaa halkaa. Marka af Ingiriis waxay igula hadlaba waan waayey. Marka luqadaasna aad baan u yaan ugu muctaaday. Waxaa kale oon ku muctaaday historyga, Islamic historyga meesha ka yaalo inaanan fahmin, waxii la ii sheegaba aanan meeshuu ku yaalay iyo meeshii uu ku salaysan yahay, diinta uga salaysan yahay aanan garanin. Marka waxaan bilaabay, waxaan go-aan ku gaaray markaan aan kasoo noqday xajka inaan dugsi galo. Dugsi Qur-aan baan damcay inaan galo. Haddana waxaan idhi siirada iyo xadiidka iyo Carabiga see ku baranaysaa? Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabar ii imaatay, waxay tiri macadka Khadiija ayaa, madrasada Khadiija lagu dhigaa dacwo, namari aan aadna. Maashaas baan gabdhahan ugu imaaday. Markaa kadib waxaa soon bay ahayd. Soonkii baa waxaa la yiri waxaa la furhayaa macadka bacda Ramadaan. Markaa soon furkii baan bilaabay. Hadda sanadkii labaad baan ku jiraa. Sida arkaysiin intaan la arkahay waxaan ahay naasiri, sanadkii labaad oo naasirigaan ku jiraa. Laakiin waxbarasho ceeb ma laha. Waxaa ii baxay oo aan Ilaahay ku mahadinayaa Qur-aanka inaan hadda gacanteyda ku qoranahayo oo waleyli aan joogo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka wixii hadda kitaabka markaan kala furana aan akrin karo. Marka horena Qur-aan baa ii bilownaa, laakiin Qur-aanka waan fakiyey oo gacanta kumaan haynin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan soo dhaweynaya waxaan ku jirin dugsiga inuu kusoo dhawaado.
Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable waa aabbaha dacwada Islaamka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa uuna ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxa uuna ka hadlay bilowgii iyo aas-aaskii ololaha waxbarashada dumarka ee gobolka.
Aragno wuxuu bilowday 1981-dii, adigu 80 iyo maxaa leeyahay 79-kii, bishii 80-ka buuxinaysay yaa qodobkan markii ugu horreeyay qodob dumar ah yaa lagu dhawaaqay. Masjidka Taqwa la yidhaah baa lagaga dhawaaqay. Waa garan lacag 800 oo shilin oo Kenya aanu helnay. Sidaa daraaddeed baanu meejii la guri jiray yaanu ku dhisnay. Haweenkii sidaasay ku yimaadeen, hooyooyinkuuna qasadka markaa ahaa. Haddii Ilaahay bahay gabdhuhuna madaaristay ku kala firfirsanaayeen, laakiin shayga muhimka wuxuu ahaa hooyooyinkii guryaha ku xabaasnaa horeyna aan diin loo barin in muxuu ahaaye indhaha loo furo oo Ilaahay oqoonsadaan oo shirkiga tawxiid ay oqoonsadaan oo xuquuqda lagu leeyahay ama ay leeyihiin ay bartaan oo sidii Ilaahay ay u caabudi lahay bartaan. Qasadka midaasuu ahaa tii iyada ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa midho dhashay, way midho dhashay, way midho dhashay ilaa harkan maanta aan arkahayo ay soo gaadhay. Waxaa markii muxuu ahaye labadii qol ee muxuu ahaa cariishka waana laga gubay, amin maqribkii laga baxay, ceshihiina aan la gaarin yaa dab la geliyey. Qasadkana waa ka horjeed laga horjeeday dacwada iyada ayay ahayd. Markaas ay halkaa marayso yaa haddana waxaan la xidhiidhay ninkii la odhan jiray Xuseen Baandhali oo loo yaqiinay, oo markaa ma ogi ma konsol buu ahaa aan u malaynayo. Markaasaan arrintii loo socodsiiyey, ila nin madaxu noo ahaa. Wuxuu yidhi waxaan yeelaynaa, bal horta uma noqonayno dabayl dambe, aan baloogoyno. Markaa balooga goyno, masjidka banaanka ka dambeeya laba qol aan ugu dhisno. Balo muxuu bixiyey? Isbiid buu bixiyey, isbiidkii baan gooyey. Haddii Ilaahay ma halkaa markay marayso yaa Sheekh Mudeeco Rasuul wadaadkii la yidhaah Ee Hindiga ah ee jooga, muxuu ahaaye, Yanga Muslim yaan arrintii gaarsiiyey. Yanga wuxuu yidhi, isagii wuu dhaqdhaqaaqay, wuxuu soo helay in, muxuu ahaayey, meel la dhiso, dhagax lagu dhiso. Markaasuu yihi, soo dayde ban meel lagu dhiso, muxuu ahaay, dhagax soo dayde. Meeshan ay madrasada Khadiija ay ku dhisan tahay yaan, muxuu ahaaye, sheekhii lahaa, Sheekh Yuusuf Daahir, Allahu raxmade, yaa la soo hadal qaaday. Markaasu wuxuu yihi, waa diyaar, waa idinka gadi. Maxaad naga gadaysaa? 20,000 oo markii qiimo lahay oo u adeedahay maanta kasii qiimo badneed. 20,000 baan sheekh u sheegay, wuu keenay, gacantuu ii geliyey. Halkanaan iska raacnay aniyo sheekhii, waxaan tagnay Xuseen baan dhali oo dukaankiisii fadhiya, halkaasaan ku guddoonsiinay. Halkaasaan marka ku bilownay baloog haddana goynteeda. Marka kii hore goynay 10 xabuu ahaa taqriiban, haddii Ilaahay mahayo 300 amase 400 oo xabay keeneen. Markaasaan haddana goynay saddex qol oo xagga tukadka ka jeeda yaa meeshii lagu dhisay, oo aada iyo aad haddii dariishadahooda muraayad ay yihiin, albaabahooda ay biro yihiin oo qiimo leh. Haddana markaas halkii bay bilcaantii ku wareegeen. Waxaa kaloo ku dhisnaa laba qoloo sheekhu uu deganaayo dabayla, shantii qolba way buuxiyeen. Sidaasay meeshan ku bilaabatay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay maamulaha macadka, Marwe Xaawo Guure Kalba, waxayna ka warbixisay taariikhda macadka.
Waxyar oo kooban baan rabaa, hadalkuma badanay, inaan macadkan taariikhdiisa iyo nidaamka ku socdo aan dadweynaha u sharxo. Macadkan waxaa la asaasay 2014-kii bishii sagaalaad. Sababtii loo asaasayna waxay ahayd in haweenka ay helaan gabdho waxbara oo si hoose xogtooda uga warrama, gacanta u qabta, usoo dhawaada oo ay ku kalsoon yihiin, bacdamaa meesha ay ka liidato tacliinta haweenka aan soo ogaanay inay tahay xagga farta qorista iyo akhris la-aanta. Markii in badan aan dugsiya magaalada ka abaabulnay, aan u dhiibnay dad kale oo aan aragnay in natiijo badan ka soo baxaynin, ayaan go-aansanay inaan gabdhihii aan shaqogelino oo gabdhaha ay haweenka u istaagaan inay wax baraan. Sababtaasaan u kaliftay. Laamaha macadku halkan waa salkii weynaa ee uu ka askumay, faracna wuxuu ku leeyahay Buulasagaara. Tirada ardada dhigata waxay iskugu jiraan subax iyo galab halkan lagu akhristo iyo faraca Buulasagaara oo galab ah. Halkan galabtii waxaa akhrisata 273 arday ee hadda xaadir ah, 33 arday oo macadka Buulasagaara ah. 273 hadda waxay isugu jiraan galab iyo subax ardada halkan wax ka barata. Marka tirada guud ee ardada macadka hadda dhigata waxay isugu jiraan, waxay ay dhan tahay 296 arday waqtigan xaadirka ah. Macallimiinta halkan wax ka akriya dhammaan waa gabdho, waxayna mid iyo laba mooyaane ay yihiin inta kale heer jaamacadeed, gabdho jaamacadda soo bogay, khaasatan waxay u badan yihiin jaamacadda Mustaqbal Alislaamiya iyo Kaysauni iyo kuwa haddaba ku jira oo maaragtay wax baranhaya gelinka dambena halkan ka shaqeeya. Waxaana usoo xulnaa gabdho tayale inta badan macadka. Tirada macallimiinta waxay dhan tahay 22 macalin. 19 waxay ka howlgashaa macadkan hadda aan joogno galab iyo subax, saddex macalinna waxay ka howlgashaa kan Buulasagaara. Noocyada ardada halkan akhrista waxaa u badan hooyooyinka waaweyn nasiib u yeeranin yaraantoodii inay wax soo bartaan. Waxaanse ka marnayn oo iyagana tiro xoogan halkan ku dhigta dhalinyaro yaryar oo iskuuley iyo kuwo kaloo ama taxfiidyada soo bogayba isugu jira. Waxaa iyagana kaalin mugla ka qaata halkan wax ka barta gabdhaha shaqeeya, ha noqdaan dhakhaatiir, ha noqdaan macalimiin, ha noqdaan kuwa u shaqeeya maaragtay laamaha kala duwan ee dowladda. Xitaa qaar kamida waa wasiiro golaha countiga hadda ka taliya halkan yaa wax ka bartaan.
Gunaanadkii waxaa fagaaraha munaasabadda hadal dhiirigelin ah ka soo jeediyey xildhibaanka laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa, aana hogaamiye aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah dadka gacanta ka geysta dhisitaanka iyo yagleelidda macadka. Waxa uuna goobtaasi ku wareejiyey lacag deeq ah, isagoo ugu baaqay culimada gobolka inay laba jibaaraan dhisitaanka goobaha diinta lagu barto.
Maanta mahad waxaan u celinayaa hooyooyinka sharafta leh ee eedaday u weyn tahay iyo macallimiinta iyo ardayda iyo aabbaha diinta oo maanta meeshan fadhiyo. Waxaan dhahay hala soo qaado, ha hadlo. Oodase wuxuu ka hadli markuu labadii qolo oo cariishka uu dhisay 1980-kii habeennimaa yaa laga gubay. Waxaana ka gubeen dadkii rabin inay diinta hormarto. Maantana alxamdulilah, isagoo duqoobay oo cad ayuu fadhiyaa. Wuxuu arkaa maanta inay madrasatu Khadiija gabdhihii ka soo baxeen oo jaamacadda Mustaqbal iyo jaamacad kala soo barteen inay dib usoo laabteen ee hooyooyinka iyo gabdhaha annaga ay dib diinta u barayaan. Maanta waa farxad weyn baan ii tahay. Madaaris fara badanaan wax u qabtay, madaaris badanaan soo dhisnay aniyo culammada. Jaamacada Islaami baan magaalada keennay, jaamacadda Almustaqbal, mudiirka principalkeedana u fadhiyaa sheekha. Jaamacadda Umma University magaaladan ka furan maanta, xaafad madarse qabin ma laho, laakiin maanta waxaa la furay, aan furaynaa madrastu Xafsa oo hooyooyinka iska leeyihiin. Waa faa'iido weyn. Marka hadda xaafadan aad deganta, hooyadaa iyo walaasha iyo xaaskaada ay madrasadan ku jirin, khasaaro weyn ayaa taagan tahay. Xaafadan lagu dhex keenay meesha. Sheekhana maanta wuu sheegay, wuxuu yidhi meherkeeni doonta. Meher kale ma aho si Soomaalida inaad bixiso markaad hooyada ama gabadha aad furto, maalinta lagu ninkaaxo, maalinta ku xogto meherka inaad bixiso. Sheekh saas soma? Nacam, soma sheekh? Marka maanta waxaan rabnaa meher badan in la doono, meher badan hala doono, hala soo qaado, afartii qaalmood hala raadiyo, hala gado, madaaristan hala keeno, macadkan hala keeno. Marka waxay ku noqoni wax aad meel aad dhigato sooma. Marka madaarsada aan wadno, hooyooyinkana waxaan rabaa inay soo bataan. Hadda waa waxaa la sheegay 200 iyo dhowr. Waxaan rabaa safarka dambe 500, 600, 1000 inaan gaarno, oo marka aadna weydiisiin inteen fadhiisanaa. Annagana diyaara unahay inaan xoolaha annaga zakadaanada aan ku bixinno sidii diinta ay u dhisman lahayd. Waxaan bixinayna waa zakadaanada, zakadaan ku bixinayna. Marka ummadda kaloo muslimiinta maalqabeenka diyaar bay u yihiin meelay joogaan. Ilaahay xoolooda ha barakeeyo Soomaalida, ummadda Soomaalida oo ganacsatada. Markaan u tagno aan dhahno diinta nala dhisa, xoolahooda ayna siiyaan. Marka ayagana ha loo duceeyo. Waxaan rabnaa diinta inay hor u socoto, hooyooyinka iyo carruurta annada ay magaalada noqoto magaalo islaami ah oo xijaabka u bato, oo madaarista iyo macadka iyo dugsiyada iyo masaajidyada ay bataan. Intaas ay idinka tegi. Soo dhawaada. Inta kaloo aan dhihi lahaa waa lii hadlay Maama Xaawiya, waxaa ii hadlay Sheekh Ismaaciil.